Waxbarashadaada dhammayso, girl. Inta adiga gabar tahay waa shay muhiim ah waxbarashada in aad dhamaysatid oo shahaadada qaadatid, shahaadada xataa ku shaqaysanaynin. Hi girls, sidee tihiin? Waxaan rajaa inaad fiican tihiin. Video maanta waxaa rabaa in ka hadlo waxbarashada ama sida ay muhiim u tahay gabdhaha in ay waxbarashadooda u dhamaystaan. Waan ogahay gabdha badan waxbarashada muhiim uma aha, waxay isdhahayiin waxbarashada wax ma tarayso. Dad badan ayaa shahaado qaata, shahaadadoodana kuma shaqaystaan ee shahaadada muhiim ma ahan. Waxaa rabaa maanta inaan fikrad kale inta aniga ligu qanciyo. Waan ogahay dad badan fikrad aniga sheegi doono kuma qanci doonaan, laakiin waxaa isku daya inaan ligu qanciyo oona lii sheego sida oo muhiim u tahay adiga gabar intaa tahay inaad waxbarashada dhamaysatid oo shahaadadaada qaadatid. Channelkan waxaa loo talagalay wax kastoo gabdhaha qaas u ah. Sidaas darteed intaa channelka cusub tahay, hilmaamay inaad channelka subscribe saartid, video like saartid, oona comment igu soo qortid maxaad jecesha video soo socdo in aan ka hadalno. Hana hilmaamin in aad ku salisiin nabigeena Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam. Gabadha comment igu soo qortay markii video bilaabaysid, dadka soo xasuus inay nabiga ku saliyaan. Sidaas darteed ku saliya nabiga caleyhi afdal salaatu wasalaam. Hana bilaabno. Marka hore waxaa rabaa inaa lii sheedo sababta aniga ku qanacsanahay intaa adiga gabar tahay in ay muhiim tahay in aad waxbarashada dhamaysatid. Waa in aad ogaataa unuka waxaa joognaa maanta qarniga 21aad. Qarniganne ma jiro qof ayaa meel u fadhiisanaya aniga ibiilaayo. Noloshaas waa laga soo tagay, noloshii hore bay ahayd. Waxaa dhacday intaa nin aguursatid, ninkaas inuu noqdo nin xun. Wax kasta adduunyada way dhaci karaan. Ninkaas intoo noqdo nin xun oo adiga caruur haysatid oo lacag ninkaas kasoo tagtid, caruurtaas halka geenaysaa? Waqtigaas adiga waxaa qusbanaanaysaa shaqo oo shaqo ahayn in aad shaqaysid sida oo bas caruurtaada u biishid. Intaa dhahdidna ninkaas kama soo tagay sida uu USA caruurta ii biilo, ninkaas waa nin xun, sida xun ayuu kula dhaqmayaa, caruurtaada meel xun ayay kusoo koraahiin. Taas ayaa ka dhigaysa caruurtaadii adiba inaa wax xun oo qofkaas ka aragtiin, sababtoo waa qof xun usiga. Adiga waxaa qusbanaanaysaa inaad wax dhammaan sheelin oona qofkaas ka tegin caruurtaada dartiisa. Adigana sabab ayaa u noqotay inaa adi iyo caruurtaada oo noloshaas xun ku noolaatiin, hintaa ninka kasoo tagtid ama hintaa ninka uul jirtid. Laakiin arrintu way isbedelaysa hintaa adiga tahay gabar haysatid shahaadadaada oo shahaadadaada ku shaqaysatid. Hindoo ninka adiga mustaqbalka dooratid oo noqdo nin xun, waa kasoo tagi kartaa, ayaa caruurtaala biilo kartaa adoo u baahnayn ninkaas oona u rafaadin sida caruurtaala u karisid. Taas waa sababta ugu weyn aniga aaminsanahay in ay gabdhaha waxbarashadooda dhamaystaan. Sababta kaleentana waxa waaye, waxaa dhahda adiga inaad nasiib heli waysid oo guurso waysid. Waqtigaas adiga intaa waxbarashadaada dhamaysanin, halkee adiga nafsadaada iska biilaysaa? Hooyada iyo aabaha cumrigood kuma joolaahin, walaalna iyo ama walaashaane cumrigood adiga ma aad fadhinaysid ee uu kuma biilahin. Waqtigaas waxaa qusbanaanaysaa nafsadaada inaad isbiishid, waxaana qusbanaanaysaa shaqo adiga kuu qalmin inaad ka shaqaysid. Laakiin arrintu isbedelaysaa markii shahaada haysatid. Shahaadada ayaa shaqo ku raadsan kartaa, ayaa ku shaqaysan kartaa, ayaa nafsadaadana isbiili kartaa. Noloshan wax kasta ayaa dhaci karo. Shahaadada waqti waqti ahayn ayaa ka faa'iidaysan kartaa. Sababo badan ayaa jira oo liisoo tiri kara, laakiin waxaa isku dayaa bas inaan labadan sabab kusoo koobo. Idinkan sababaha kaleento ilka kumid igu soo qori kartiin. Waa in aad ogaataa, girl, waxbarashada bas ma ahan shahaado oo adiga qaadanaysid ee waxbarashada maskaxdaada ayay kuu furtaa, aqligaada ayay kuu kordhisaa, indhaha ayay kuu furtaa, dadka sida ula dhaqmi lahayd ayay ku bartaa. Dad badan ayaa adiga markii wax baranaysid ula dhaqmaysaa, taasna ayaa ka caawinaysa mustaqbalka intaa rabtid adiga meel inaad gaarto. Fursad ayay ku siinaysaa oo dad badan ku bara lahayd, fursad ayay ku siinaysaa inaad asxaab yeelatid, fursad ayay ku siinaysaa inaad noloshaada bedeshid, fursad ayay ku siinaysaa sida oo bulshada u dhex gashid oo dadka dhaqamahooda kala duwan u bar. Waxbarashada bas ma ahan shahaado. Xasuusnaa markii wax baranaysid adiga dartaa bas wax uma barnooside, caruurtaada mustaqbalka dhal laheyd dartooda ayaa wax u baranaysaa. Sidee adiga mustaqbalka heer u gaar laheyd ayaa wax u baranaysaa. Sidee adiga inta hooyada iyo aabaha kuu nool yihiin adiga mas'uul uu noqon laheyd ayaad wax u baranaysaa. Sidaad adiga mas'uuliyad u qaadid mustaqbalka, waxbarashada ayaa kaa caawinayso. Sida aad noqotid qof oo wuxuu rabo oo samey karo, waxbarasho ayaa kaa caawinaysa. Maxaad u mudaa markii adiga maanta imtixaan leedahay oo imtixaanka dhammaantiis adiga diyaarinaysid? Taas maskaxdaada ayay baraysaa wax kastoo adiga maanta leedahay in aad qabatid, in aad diyaarisid oona dib u dhigin. Sidaas darteed waxbarashada bas ma ahan shahaado ee wax badan kaleenta ayay nolosha kaa bartaa oo adiga intaa oo ahayn gabar wax baranin oo bara karin. Dadka dhahayana waxbarashada wax ma tarto ee shahaadada wax dhamaan mustaqbalka ku tarayso, hadalkaas waa hadal qaldan. Waa in aad ogaataa Ilaahay qof kasta risqi oo qaas ah ayuu u sameeyey. Adiga risqiyaal qof dhamaan ma ku xirno. Ma ahan qofkan intuu shahaadadiisa ku shaqaysa waa adiga inaa shahaadada ku shaqaysanaynin, maya. Qof kasta Ilaahay risqi ayuu siiyey. Waxaa dhaca risqiyaal inuu shahaadadaas ku jiro. Adiga waxbarashada ha iskii dhedheelin, sababtoo qof ayaa shahaadadii shaqo ku heli waaye. Sababta oo shahaadada shaqo loo helaynin waxa waaye shahaadada kaligeed wax ma taraysa ee waxaa loo baahan yahay wax kan in aad baratid, in aad adiga taqaanid sida dadka u hashid, sida dadka u qancisid, inaad adiga leedahay mahaaraad kaleento oo adiga kaa dhigaysa dadka inaad soo jiilatid. Taas waa arrimo muhiim oo bara kartid. Taasna waxaa dhacay social media.
Inaad ka baratid ama inaad shahaado kan yar yar qaadatid sida wax dhama u baratid. Waa in aad adiga taqaanaa sida xayeysiin u samaysid oo adiga intaad maanta oo meel ka shaqaysid ama adiga inta adiga leedahay shaqo adiga kuu qaasay, shaqadaas sidee aniga xayeysiin u sameyn lahaa sida dadka usoo jiito. Arrinta ugu muhiim, girls, oo bara kartiin waxaa waaye sidee dadka usoo jiilatiin, sidee dadka hadalkiin ugu qancisiin, sababtoo ah shaqo kastoo ka shaqaynaysid adiga dadka ayay ku xiran yihiin. Sidaas darteed muhiim waa in aad baratid sidee dadka ula dhaqantaa, sidee aniga dadka usoo jiitaa. Dadka oo shahaadada kaligiis haysto oo wax dhama aqaanin shaqo ma helayan, sababtoo shahaadada kaligeed wax kuma qabanayso. Kumanaan qof ayaa sanad kasta jaamacadyaasha qalan jabiyo. Sidaas darteed shahaadada kumanaan qof ayaa haysto. Sidaas darteed shirkadayaashu adiga ka shaqaynaysid ama meel adiga intaa ka shaqaynaysid shahaado kaleed uma baahneen ee 1000 qof aa shahaado haystay, shahaadada wax keento inay kusii saarnaada. Waa inaad dadka qanci kartaa, waa inaad shahaadayaalkan haysan kartaa, waa inaad waxaas ku fiican tahay, waa inaad xirfad leedahay. Shahaadada kaleed lama rabo, shahaadada wax keen sii korsaa, shahaadada sanad kasta wax cusub bar, sanadka sii hore wax cusub baro. Kumanaanta qof waxa ay shaqala ula yihiin waxa waaye shahaado kaliyeed bes ayay haystaan. Sida u hadlaan ma aqaanaan, xirfadyaal ma aqaanaan, dadka sida usoo jiitaa ma aqaanaan. Ayaa lagu dhahaa jaamacad waa kasoo qalan jabi, shaqana waa la ahay. Shahaadada kaliyeed wax ma ku tarayso, shahaadada kaliyeed shaqo ma ku siinayso. Waa ilaa xirfadyaal kaleenta adiga lahaataa, xirfadyaashaasna adiga isbartaa, sababtoo meelkeed ma ka helaysid. Waa yartahay meelaha kaa caawinaya inaad xirfad baratid. Jaamacadayaasha iyo iskuulayaashana xirfado lagama barto. Sidaas darteed dad qof intuu shahaadadiisa shaqo ku heli waayo, shahaadada kaliyeed, girls, wax ma tarto ee shahaadada wax keen kusii korsaada, wax xirfadyaalkan sii korsaada, waxbarashadiina sii kordhiya, fahankiina sii kordhiya, sida markii adiga jaamacadda qalin jabisid shaqo u heshid. Waa inaad uyeetaa kumanaan qof ayaa sanad kasta jaamacad qalin jabiyo. Kumanaantaas qof waa in aad ka duwanaataa sida oo shirkadayaasha ama meesha adiga rabtid inaad ka shaqaysid adiga kaliya ku doortan, dadkan dhammaan ka tagaan. Waxaa dhacda in aad dhahleen shahaadada daruuri ma ahan, shahaadada la'aanteed ayaan heer gaari karaa. Run waaye, shahaadada la'aanteed heer waa la gaari karaa, laakiin 100 mar ayay ka dhib badan tahay markii shahaado haysatid. Markii adiga shahaado haysatid, jarjarada koowaad adiga waa fushay, xirfadaha kaleenta iyo wax keenta u baranaysid iyo maskaxdaada ayaa kaa caawinaysa jarjar inaad sii wali kartid. Laakiin adiga shahaado intaa haysanin jarjara koowaad ma kori kartid sida oo maskaxdaada iyo xirfadaha u isticmaashid. Saas ayay shahaadada muhiim u tahay. Dad oo shahaado haysta ayaa la diiday, adoo shahaado la'aan eh maxaa loo sameynayaa? Sidaas darteed shahaado la'aan waa dhaclaa inaad heer gaartid, laakiin 100 mar ayay ka dhib badan tahay markii oo shahaado haysatid. Waxaana rajeeyaa fikradeyda in aad fahanteen. Halkaasna ayuu videona ku ogyahay. Ugu dambeyn, intaa video ka hesheen, ha hilmaamin inaad channelka subscribe saartid, videona like saartid, oona comment igu soo qortiin maxaa jeceshin video soo socdo inaan kasoo hadalno.
TikTok iyo Instagramkeena waa kana, hilmaamin inaad follow isoo saartiin. Sidaas iyo bye, girls.